Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay eedihii ay u soo jeediyeen dhowaan golaha wasiirada xubnihii iska casilay, kaasi oo ay ku eedeeyeen in madaxweyne Silaanyo aanu dhexdhexaad ka ahayn labada garab ee isku haya madaxweynenimada Somaliland. Waxaa faahfaahinaya Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa ka soo diray war.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo uu si gaara u taageerin musharaxnimadiisa xisbiga Kulmiye, waxaanuu xusay inuu diyaar u yahay in lagula tartamo shirka golaha dhexe xisbiga.
Meel madaxweynuhu ka yidhi cid baan taageerayaa oo cid gaara ayaan wataana fagaare iyo faq midna kuma inaan maqan. Anigana wuxuu dhegta ii saaray iyo wuxuu ii sheegay midna ma jiro. Horta waaba Ilaahay mahadi haddii ragga qaarkii igu leeyihin maanta madaxweynaha adiga ku wata 5 sananu halkan fadhinoogo noo qoday la turtuurayaanu ahayn. Marka haddii iyaga ay xagga noogu soo riixaan, alxamdulilah, Ilaahay ha ka dhabeeyo, waa ku ducaysan odayga inuu la taageero madaxweynuhu haddaanu helayno. Ducaa baanu fooxan intaa ugu ridda haddaanu helayno, laakiin wax alli waxna soo gaadha oo dareenay ma jiro. Marka loo fiirsado wasiiradii shalay iscasilay, waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya. Dadka waxaan u sheegay inaan arrinta ahayn. Iyaga markii laisii weydiiyey waxa naguma odhan, xan baan ku maqlay. Dee xanna layskuma eedeeyo. Taana intaasaan kale, xisbigana waa dimuqraadi, waa lagu tartamayaa, in laygula tartamaan ogolahay.
Gudoomiye Muuse Biixi ay wehelinayeen xubno ka tirsan hogaanka sare xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kaloo uu ka hadlay eedihii ay madaxweynaha u jeediyeen xubnihii iska xasilay golaha wasiirada xukuumadda Somaliland.
Qodobka labaad, eedda madaxweynaha loo jeediyey, horta madaxweyne kasta oo tegaya ama ritaar garoobaya, inkastoona madaxweynuhu weli aanu odhan waan ritaar garoob murashax mihi, oo iminka ka mid yihiin dee murashaxiinta, ila isagaa taagnaa, isagaa u taagnaay markii noogu dambeysay. Haddana sida raayil caamku u badanaya, haddii uu yidhaa waan ritaar garooyaaba, madaxweynu waana oday, xaqna wuu u leeyahay dee fartiisa cidda uu doonayo inuu taago. Dembi kuma geli karo madaxweynuhu hadduu qof idhaa qof baan u codaynaya. Qof waliba qof buu codaynaya. Madaxweynuhu laba farood ma leh, laba codna ma laha. Fartaa qof waliba golaha dhexlayuhun buu leeyahy, taas maanu xaq u leeyahy. Halkaa marka taga nin waliba firinta waa xor. Aniguna cidna ma influence garan karo qof aan siyaasiyan iyo aqbala mooyaane. Guddoomiye ahaan Maxamed Kaahinkaaga wuxuu hadduu iga soo horjeedsado saaxiib baanu ahaanayna, fartiisa iga soo horjeeda. Saaxiibadaysa casilay waa saaxiibadayo,